Waxaan rabaa inaan horta marka hore aan ku weydiiyo, waxaa taariikhda kugu jirto muddo gaaban madaxweynihii ugu yaraa inaad ahayd oo ku meel gaara oo dalka Soomaaliya soo maray.
Aad iyo aad.
Sanadka horta sanad ku ahaa?
Guddoomiyaha baarlamaanka uu joogo isagaa qaban lahaa, oo madaxweynihii oo muddo 3 bilood uu nagaga maqnaa caafimaad, laakiin guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu noqday qof baarlamaankii oo dhanba ka baxay badeedii oo group kale oo isaga markaa uu mucaarada maaragtay nimo u jajabay inuu markaasi qayb uu ka noqday oo Eritrea iyo dhulkaa iyo marka meeraysanaya. Marka waddankii marka aniga waxaa markaasi joognay oo aan nimid.
Meeqa maalinaad madaxweynaha ahayd marka?
3 bilood.
3 bilood.
Madaxweynihii
3 bilood aaday u badan tahay. Dalxa nin beeshiisa inuu generaal ka dhigay oo markii dambe lagu qabsaday, ma aqaan meel.
Markii dambe cadaaladda waxaan ka bilaabay meeshii ko charity begins at a home.
Gurigaa ka bilowday. nin reerkaagaa ka Bilaabatay.
Sadaqada guriga ka bilaabanaysaa. Ninkaasoo ahaa ninka keliya ee nala jooga ee korneel ahaa eena ku jabay istaahilay. Haddee wixii uu ku gafay maba jirinba, marka dad baaba iska qaad qaataybo.
Nidaamka 4.5 ma mid cadaalada? See u aragtaa?
Cadaalad dar iska dhaaf, waa diinka bax weliba. Ilaahay ma jiro dhag nus uu ka dhigay, dastuurkana kuma qorna. Dadka noocaas ah waxay ka yacni galaan marka awood qaybsiga la yidhaahdo qaybta ma aragtay ee ugu hooseyso, ama waxay leeyihiin bar dadka kale ee buuxa waxa iyaga ay xaq u leeyihiin.
Maxaa kaleeto oo ka gedisan waktigaas aad aragtay ee nin walba ninkuu ka xoog badan yahay ee uu ka boob badan yahay, ka dil badan yahay lagu abaalmarinayo? Maxaa kaloo xal u noqon lahaa oo aan ahayn 4.5 kaas?
Tee waa beesha koowaad? Mahawiya kaalinta koowaad yaa dilka galay?
Maya, waa iyaga dagaalamaya haddii taas la yidhahdo.
Madaaroda ma gartay Badiraa gashay wax dhaca ma gartay. Afarta ii sheeg marka maxay mudnaan ku kala heleen? You see, annaga arrin aad runtii oo taasi ma dhihi karo wax caqli saliima lagu salaysiiyey.
Professore, runtii beesha hadda adiga aad ka soo jeedo, aan idhaahdo Jareer Weyne, rag badan oo taariikhda halgankii micno la taaban kara ku lahaayeen, maxaa loo soo bandhigi waayey? Maxaa maanta eliitkii beeshan waa tahayoo maxaa taariikhdaas loo soo bandhigi waayey? Waa qayb ka mid ah taariikhda Soomaalida ee u baahan in lagu faano weliba.
Dulmiga ee Soomaaliya dadka waxay u malaynayaan manaasib keliya ama darajo xukun ya in layskugu joorfalay, laakiin taariikh ummad dhan la dhumiyey, dad dhan jiritaankoodii, dad badan oo geesiyaal ah mudnaa ee qabaa'ilada Soomaaliyeed nooc bin nooc looga heli karo ayaa nala mid ah waxa la sameeyey.
Kilaa ka dhacday waqooyiga ama Somaliland oo dad badan oo reer Koonfur Galbeeda laga soo musaafuriyey. Waxaad moodaa in kaafiya kala dheeri ay tahay ficilada socda dhexdeena Soomaalida, weli inaan war laysu hayn.
Wallahi horta arrin la filaayay maaha wixii Laascaano ka dhacay, laakiin dadka u dhashay ummaddaas shicibka ah eed kuma laha, mana loo aaneyn karo walaalo Soomaaliyeed oo intaas oo maaragtay lasoo wada noolaa ee ka wada dhexeeyaan wax weliba ma garatay ee bulsho ka dhexayn kara.
Fankana waad ku jirtay, sboortiga markaa ka soo gudubno, fanka goormaa isna ku soo biirtay?
Fanka waxaan kusoo biiray anoo arday. Horta marka horeysa ayaan fanka iska jeclaa sidaydaba iyo fanaaniinta. Runtii heesaha fanaaniinta caanka ah ayaan aad maaragtay u dhegaysan jiray una xifdin jiray.
Dalxa, ma jiraa marka heesaha badan waxaa la yidhahdaa fanka fanaaniinta qaar waxaa jira heeso ayaga taabanaya?
Of course.
Hees adiga kugu socotay?